Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanaysan waa Cabdulla Cumar. Videogan kusoo dhawaada. Videogan insha Allah waxaan ka hadli doonaa ICI. ICI na laba qayb baa la yiraahdaa. Mid koowaad waxaa la dhihi karaa impulsive correction impulsive. Mid labaadna waxaa la dhihi karaa identify, confirm iyo implement. Macnaha waxa weeye, waa idin bari doonaa qaabkan ka wada identify, confirm, implement insha Allah, ilaah hadduu yiraahdo. Videogan intaan duubayo waxaan rabaa inaad igula dhamaysatid maskax oo Allah noo dambi dhaafe furfuran, maskax Allah noo dambi dhaafe raadinaysa inay wax cusub barato. Ha igula dhamaysanin videogan adigoo qaba maskaxdaada bias oo raadinaya confirmation bias, inaad raadinaysid waxyaalo madaxaaga ku jira oo ka guuxaya wax lamid ah inaad raadinaysid. Wax walba cusub idin bari doono waa wax cusub oo laidin barin, idin meel ka maqlin, Ilaah hadduu yiraahdo. Marka ma rabi inaad dhahdiin mala maqlin mooye, wixii haddii la maqlin ma jirto. Soo aad garata maha. Caqliyadaas waa caqliyad saaid saaid u daciifsan, sababtoo ah waxaad dhehaysaa waxaan baranaya wixii la maqlay bas mise wixii caanka ah. Diiradda waxaas ka saar insha Allah. Ilaah hadduu yiraahdo videogana waa ku fahamsiin doonaa qaabka ugu fudud. Asbuucana Sabtida waxaan soo gelin doonaa PDF-ka dhalinta isdiiwaangelis oo dhan. Isbuucan waxaa loo diri doonaa insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo, PDF, maxaa la yiraahdaa, PDF ku qoran istaraatiijiyadeena, PDF ka hadlaysa istaraatiijiyadeena, Ilaah hadduu yiraahdo. Waxaan rabaa inaad qaabka ugu fudud aad ku fahamtiin, haddii PDF ka noqoto iyo hadday noqoto inaad videogan, hadday noqoto inaad ku fahamsiiyo qaabka ugu fudud oo qof bini'aadan ah lagu fahamsiin karo istaraatiijiyadan isticmaalno. Soo garan, Ilaah hadduu yiraahdo. Okay, waa bilaabna. Tan koowaad waxa weeye, Allah noo dambi dhaafe, trend. Tan koowaad waxa weeye trend. Trend waa hay trend waxa weeye jihada. Dad qaar waxay dhihi karaan bias, dad qaar waxay dhahaan, Allah noo dambi dhaaf, dad qaar waxay dhahaan bias, dad qaar waxay dhahaan structure. Soo waxaad garata maaha. Muhiimadda maaha magac. Soo waxaad garata maaha. Muhiimadda waxaa weeye, Allah noo dambi dhaafe, inaad fahamtid waxa laga hadlayo. Soo waxaad garata maaha. Jihada mise biaska mise maanta meesha loo socdo mise, Allah noo dambi dhaafe, annaga diiradda waxaa saarnaa maanta meesha loo socdo. Diiradda ma saarnaa asbuuca dambe meesha loo socdo, dailyga meesha u socdo. Diiradda ma saarna monthlyga meesha u socdo. Soo waxaad garata maaha. Time frameka aan u isticmaalno trendkana, Allah noo dambi dhaafay, waa one hourka. Okay, time frameka trendka u isticmaalno waa one hour. Okay, so cafan, time frameka trendka u isticmaalno waa one hour. Saa meesha time frameka ka aragtiin, Allah noo dambi dhaafay, saa meeshan ka aragtiin, waxaa arkaysaa one hour inaan hadda joogno oo waxaan ka raadsanaynaa time trendkeena mise jihadan u jeedno ayaan ka raadsanayna, Ilaah u jira. Tan labaad waxa weye step one kana trendka markaan ogaado. Step labaadka waxaa loo yaqaano, Allah noo dambi dhaafay, volume. Inkastoo volumeka hadda private yahay, aan weli ka dhigin public, Ilaah hadduu yiraahdo, insha Allahna ka dhigi doono public. Volumeka waxaan u sameeyay dhalinta ku dhex jirta mentorshipka, dhalinta, Allah noo dambi dhaafe, oo diiradooda saaray mise raba, Allah noo dambi dhaafe, inay istaraatiijiyadan ka dhigtaan istaraatiijiyada ayagu isticmaalaan oo wax walbo qashin ah inay ka tanaasulaan. Sidaa idiin sheegay, haddii oo rabtid inaad mentorshipka kusoo biirtid, mentorshipka kuma soo biiri kartid. Waa inaad contract akhrisaa, waa inaad waraaqad akhrisaa. Waraaqadaas mid ka mid ah waxaa ku qoran, Allah noo dambi dhaafe, wax walba taqaanid waa inaad ka tanaasushaa, wax walbo soo baratay waa inaad maskaxdaada ka tirtirtaa. Allah noo dambi dhaafe, processkay ka mid tahday mise waraaqada ku jirta. Haddii taas aadan samayn karin, taas aadan awoodin, micnaheeda waxaa waye lacagtada kusoo celinayna, mentorshipkana ha soo gelin. Soo waxaad karta maaha. Diiradda anigu ma rabi dad fara badan mentorshipkayga inay soo galaan. Soo waxaad karta maaha. Anu waxaan rabaa afar qof, shan qof oo aan wax bari karo, Allah noo dambi dhaafe, aan profitable ka dhigo. Soo waxaad karta maaha. So waxaan fiirinaya anigu quality over quantity, Allah hadduu yiraahdo. Dad waxaa arkaysa dad fara badan oo, Allah noo dambi dhaafe, oo dhahaya macalinkaas wuxuu haystaa 100 qof, 1000 qof, 40 qof, laakiin dadka, Allah noo dambi dhaafe, keenaya mise profitable noqonaya way yar yihiin. So wax camal ma rabi anigu, Ilaah hadduu yiraahdo. Anigu waxaan rabaa dad yar oo aan profitable ka dhigo bis. Soo waxaad garata maaha. That's why, Allah noo dambi dhaafe, aan volume-ka aan u siinayaa dhalinta rabta inay profitable noqdaan bis. So waxaan kharash ayaa galay, kharashkaasna waa inaan kharash ku bixiyaa si free. Weli kuma rabo, weli ma rabi inaan si free ku bixiyo. Insha Allah, Ilaah hadduu yirahdana, public waa ka dhigi doonaa qaab oo demo ah mise qaab oo, Allah noo dambi dhaafe, ee dhalinta mentorship ay helin, qaab like ka yar inaa idin siiyo, Ilaah hadduu yiraahdo. Talabaada volume-ka siduu u egyahayna, Ilaah hadduu yiraahdo, haddaa idin tusayaa qaabkan volume-ka u egyahay. Marka meesha hadda aragtid search for symbol, meeshana ku qoran sida euro USD hadda aragtid mise GBP USD. Hadda meeshan aragtid euro USD hoose jirtaaye, Allah noo dambi dhaafe, waxaan waa alphabetic order ayaa loo sameeyey, alphabetic order. Hadda aragtid A yaa ugu horeysa, B yaa ku xiga, C yaa ku xigta, D yaa ku xigta, E. So E soo hoosgeliya. Waxan waa alphabetic order. So haddaad rabto lacagta, tusaale ahaan euro USD, inta ka fiirsanaysaa. Waxaana waa volumeka kula ogaanayna socod karta ma. Intana waa intraday, intana waa daily. So anaga diiradda waa qaab aan ardaydu baraa jirto volumeka sida loo isticmaalayo adoo raacaya trendka. I hope inay taas fahamteen. Taas waa mid. So once aan ogaano volumeka, markaas waxaan tegi karnaa haddii one trendka iyo volumeka ay iswaafaqaan ayaan waxaan sii tagnaa mar saddexaadka, ilaa hadduu yiraahdo. Markaasaan waxaan raadin karnaa ICI waxa loo yaqaan. ICI na waxaa ka raadsanaa 5 minute. Okay, ICI waxaa ka raadsanaa 5 minute. Haddii aad YouTube-ka daawanaysid oo waxaan ay Allah noo damnaafe aadan weli volumeka haysan, qaab kale oo fudud anaa ku tusin insha Allah aad ku raadsan kartid ICI-ga, ilaah hadduu yirahdo, adoo volumena isticmaalin, ilaah hadduu yirahdo. So waan guda gelaynaa, ilaah hadduu yirahdo. Haddaa meesha aragtay laba time frame bisa isticmaalaa. 1 hour time frameka waa trendka, volumekana kana isticmaalnaa oo waxaan website aan anagu leenahna waaye, ilaah hadduu yirahdo. Tan saddexaadna waxa weeye 5 minute ICI oo 5 minute tagnaa, waxaan ka raadsanaa ICI. Okay, su-aasha waxa weeye ICI sidee u egtaa marka? Insha Allah, ilaah hadduu yirahdo, ICI sidee u egtaa waan fahamsiinaya. Bullish ICI iyo bearish ICI ayaa jirta. Tusaale ahaan, markaa rabtid inaad trendka kor u raacdid oo one hourka uu yahay kor, okay, ICI-ga ka raadsanaysid waxaa, okay, ICI-ga raadsanaysid waxaa sababi kara trendka meesha u socdo. Hadduu trendka kor u socdo, ICI-ga raadsanaysa wuxuu noqonayaa bullish ICI. Hadduu suuqa trendka one hourka uu hoos u socdona, ICI-ga raadsanaysa wuxuu noqonayaa bearish ICI. I hope intaas aad videoga daawanaysid ay la fahamto waxaan ka hadlay. Okay, so waxaan rabaa inaa qaabka ugu fududna wax idinku fahamsiiyo, qaabka ugu fududna, ilaa hadduu yiraahdo, oo the simplest form inay istaraatiijiyadan ay tahday inaad idinku fahamsiiyo. Anigu waxay kaga baxday ku dhowaad lacag, Allah na dambi $1,800 inaan barto. Markaan baranayay sidaan maysan u ahayn simple. Okay, hal wax fahma. Markaan baranayay sidaan simple uma ahayn, Allah noo dambi dhaaf. Anaa saa simple ka dhigay. Sanado fara badan ayaa ku jiray, Allah noo dambi dhaafay, sanadaha fara badan ku jiray ayaan sidaan waxa uga dhigay simple. Markaan baranayay anigu aan lacag $1,800 aan dhiibayay, hal mar ma dhiibin, Allah noo dambi dhaafay, bil walba wax dhiibayay $100. So $1,800 aan dhiibayay ma ahayn, Allah noo dambi dhaafay, waxaan hadda idin fahamsiinayo iyo wixii laisoo baray kaaf iyo kala dheeri waay, wallah kaaf iyo kala dheeri waay. So ma dhihi kara waxaan anaa iskale, inkastoo aan anigu 90 80% aan anigu samaystay, aan anigu istaraatiijiyadan 80% anigu gacanteeda aan ku sameeyey, aan gacanteeda anigu, Allah noo dambi dhaafe, aan ku refine gareeyey, aan simple uga dhigay, still ma dhihi kara anaa iskale. Okay, still ma dhihi kari, ilaah hadduu yiraahdo. So insha Allah waxaan rabaa inaan fahamsiiyo bullish ICI siduu egyahay iyo bearish ICI siduu egyahay. Insha Allah waxaan ku horumaranaa bullish ICI. Bullish ICI waxaan rabaa inaan hal wax fahamtiin. Trade-ka aan raadinayno inuu kor u socdo, waxaan u baahannahay inaan helno candle guduud ah oo candle cagaar ah ka weynaaday. Socod karta ma hadduu candleka kor sida oo defaultiga ah mar walba aad aragtay, cagaarka kor waaye, guduudkana waa hoos, sax? So waxaan u baahannahay cagaarka inuu ka weynaado guduudka, taasoo na tusinaysa body ahaantiisa. Body ahaantiisa waxaa ka wadaa meesha guduudka iyo meesha cagaarka. Hadda waxaa arkaysa meesha guduudka in laga sara maray. Soo waxaad karta ma? So taas waxay tusinaysaa, Allah noo dambi dhaafi, inay cagaarku ay awoodda leedahay. Socod karta ma? Taas waa meesha ugu dambeysa. Sababta ah marka koowaad maxay trendka oo ahayd inuu kor u socdo. Talabaad maxay volume-ka ahaa in, Allah noo dambi dhaafe, inaan ogaado inuu kor u socdo. Markaan ogaado inuu kor u socdo, saddexaad waxa weeye inaan sentiment inaan imaado 5 minute-ka waan ka raadinay ICI anoo kor u socdo. Soo marka kor u socdo, waxaa u baahanahay candleka cagaarka inuu ka weynaado candleka guduudka. Insha Allah videogan dhexdiisa example idin tusini doonaa, Ilaahay hadduu yiraahdo. Marka kaas helo, waxaan u baahanahay hal candle soo laabasho guduud ah. Kabacdi kore waxaan dhiganaa buy stop, hoostiisa meesha ugu hooseysa waxaan dhiganaa sell stop, stop loss aan ka wadaa, cafan. Socod karta ma? You see how simple it is? It's not that difficult. Socod karta ma? Laakiin kan kuma degdegayno. This is the last step. Stepka ugu adag waa labadan step inay iswaafaqaan. Once ay labadan step iswaafaqaan, waxaan fudeed waayo. Socod karta ma? So Allah noo dambi dhaafi, kan ma raadsan karno iyadoo labadan step aysan iswaafaqin. Dhalinta aan mentorshipka ku jirin oo videogan free ugu daawan doonto public ah, Allah noo dambi dhaafo, waxaa idin fahamsiinayaa qaab adoo volume u baahnin inaad heli kartid ICI adoodana volumeka isticmaalin. Haddaa volumeka isticmaalaysan, waxay kaa yareynaysaa khasaarahaaga, waxayna kaa dhigaysaa nin, Allah noo dambi dhaafe, oo ujeeda just profitable trading inuu noqonayo mise profitable trader inuu noqon doono, ilaah hadduu yiraahdo. Socod karta ma? Second thing, ana ma jecli inaan market gareeyo mentorshipkayga, ma jecli inaan Allahna dambi dhaafi, aan boonbooniyey mentorshipkayga. So intaan video ku dhex jirno inaan mentorship waxalaas igama maqashin, waa idin kala gelinaya, sababta ma jecli waxaas mentorshipka inaan boonbooniyo, sababta waxaan anigu dakhliga soo gala maba ahaba. So aad karta ma oo marketing for marketing ma jecli inaan for marketing inaan ka dhigdhigo. Allahna dambi dhaafi mentorshipkayga. Okay, so waa idin kala gelinaya intaas. So insha Allah waan guda galaynaa. Intaas markaa fahanteen oo Allah noo dambi dhaafe aad fahantid candleka cagaarka inuu candleka guduudka ka weynaado oo candleka guduudka soo laabasho helid, buy stop baa kordhigane, stop loss meesha hoose dhigane. This is bullish ICI. But what if hadduu trendka uu yahay hoos, volumekana uu sheegay inuu hoos loo socdo? So aad karta ma markaas Allah noo dambi dhaafe waxaan tegaynaa 5 minute-ka oo waxaan ka raadinaynaa bearish ICI. So aad karta ma qaabka ugu fudud aad ku fahmi doonteen insha Allah wuxuu noqon doonaa PDF ka aan asbuucan soo wadno. Okay, aan markaan rabno meeshan haddaad aragtid, waxaad arkaysaa meeshan, Allah noo dambi dhaaf, aan rabno inaan kor u socono candleka cagaarka, rabno inaan candleka guduudka ka weynaado. Haddaan rabno inaan hoos u soconana, candleka guduudka ayaa rabna inaan candleka cagaarka ka weynaado. Dad qaar baa halkan waxay u yaqaanaan engulfing. Socod karta maha? Engulfing ayaa loo yaqaanaa. Socod karta maha? Ilaah hadduu noo dambi dhaafayo, ilaah hadduu noo dambi dhaafo, engulfing aa loo yaqaanaa. Socod karta maha? Marka engulfingkan waa candleka ugu dambeeyey, okay, candleka ka weynaaday in la liqo. Engulfing dhan micnaheedu waxa weye inuu candleka ka horeeyey inuu candlekan hadda samaysto inuu liqo. Tusaale ahaan candlekan cagaarka inuu candlekan guduudka liqi karo, waxaa arkaysa inuu ka weyn yahay. Candleka guduudkana waa inuu candleka cagaarka ka weynaado haddaan rabno inaan suuqa hoos u galno. Markaas waxaa sugaynaa candle cagaara soo laabasha, hal candle cagaara soo laabasha, sell stop hoos, stop loss kora. You see how simple it is? Ana idinma dhihin wax qora, idinma dhihin meel magacaaba, idinma dhihin afar xaraf isku daro oo meel magacaaba. Those things are so confusing. Waqtigay kaa dhuminay, lacagtii kaa dhuminay, Allah noo dambi dhaaf, energyga kaa dhuminay, stress iyo anxiety iyo depression ay kugu riday. Suuqa markii la joogo, don't make it hard. It's already hard. Adi isku fududee, ayada adag. So adi haddaad isku sii adkaysid, waad waalanaysaa, stress iyo waxyaalo aan loo joogin isku furaysaa. So waxaad garata maaha? So make it simple. Suuqan already ayada adag. So already dad fara badanaa suuqan ku guuldaraysta. So diiraddaa saaran inaad Allah noo dambi dhaaf inaad dhahdid Allaha waxa loo yaqaano waxaan target garaynayaa, waa isku adkeynaya. Tusaale ahaan waa isku adkeynaya, waxaas dhihin. Just make it simple, isku fududee, and the rest Ilaahay u dhaaf. So waxaad garata maaha? 5 minute, 5% waa strategigan andi 95% diiradda anag dhalinta mentorshipkiga diiradda waxaan saaraa, waxaan markaa baro, diiradda waxaan saaraa qaabkay profitable u noqon lahaayeen oo maskaxdooda ay kasoo saari lahaayeen, Allah noo dambi dhaafay, xindaabkii ku jiri jireen waagii hore. So waxaad garata maaha? So insha Allah example-aan tusaya oo trading saxda ah. Okay, ka hor intaanan fahamsiin dhalinta oo suuqan ku dhex jirta, ilaah hadduu yiraahdo, ka hor intaanan meeshan la marayo, ilaah hadduu yiraahdo, hadda fiiriya sentimentiga. Waxaa idin tusaya tradekan hadda ma arkaysaa inuu hoos usoo dhacayo? Markuu meeshan marayay wuxuu marayay 58%. Haddaad sentimentiga aado, inkastoo aydan arki karin sentimentiga, ilaahay hadduu yiraahdo, inkastoo aydan arki karin sentimentiga, waxaad arkaysaa sentimentiga inuu hoos u dhacay. Allahna dambi dhaafe, fiiri. You see what I'm talking about? Hadduu wuxuu tagay 57. Okay, 57 oo kor u socday ahayd. So waxaad karta ma? Tusaale ahaan haddii hoos u rabnay waxay noqon lahayd 40, so ma ahan 43? So awal waxay ahayd 44, hadda hoos usoo dhacday, waxay imaatay 43. Hadda I hope inay fahmaysid intaan waxaas aan ka hadlayo, ilaah hadduu yiraahdo. May, waxay ahayd 42, kabacdi waxay tagtay 43. Okay, taas waa cashar kale, waa dhalinta waxaas. Balse waxaa rabaa inaad fahmaysid, ilaah hadduu yiraahdo. Mar walbaad rabtid inaad dhalinta aanan haysan volumeka, haddaad rabtid in ICI heshid, ICI waxaa ka raadisaa meelaha xooliga loo socdo. Tusaale ahaan meeshan camal, cafan, okay, tusaale ahaan meeshan camal xooliga loo socdo, mise meeshan camal xooliga loo socdo, Allahna mise hadda meesha u socdo xooligan hadda u socdo meeshan ka raadi, ama waxaad ka raadisaa meeshan xooliga. Okay, ama waxaad ka raadisaa meeshan xooliga. Socod karta ma? Ama tradekan maalin qaadanaba oo xooligan. Socod karta ma? Tradekan ka hor intuusan dhicin ayaan ogaan, ayaan tradekaas galnay. Socod karta ma? Dhalin yar yar kala jiray oo tradekan isna iisoo sawiray ka hor intaanan qaadan oo dhahay, "Macalin, sidaan miya?" Mentorshipkay kuma jiraya, just mentorshipkay kuma jiran yarkaas, just WhatsAppka wax waa ka mid ahaa dhalinta isdiiwaangelisay ka mid ahaa. Wuxuu dhahay, "Macalin, masaxan yahay." Ana absolutely beautiful, just because aan YouTube ka baray bis freegaas ku fahmay. Saxda karta ma? So dhalinta aanan haysan volumeka meelahan kala raadiyay. Haddaad idin dhaho meel hadda meel walba idin calaamaday, ma arkaysaan?
Meel walbo idin calaamaday, meeshan camal xooliga loo socday, meeshan xooliga loo socday. Hadda meeshaan tusaale ahaan ka raadinayna inaan ICI ka helno. Okay, tusaale ahaan hadda suuqan waxaad arkaysaa inuu hadda hoos u socdo, sax? Waxaan ka raadinaynaa bearish ICI. Bearish ICI sidee u ekaa? Ha ka walwalina waqtiga dhammaanay. Okay, idinka bes ila joogaana wax walba idin fahamsiin ilaah hadduu yiraahdo. Cafwan, where is it? Where is it? Wixii hadda baranayna away? Okay, bearish ICI maxay u tahay? Candle guduud ah oo candleka cagaarka ka weynaanaya, candleka cagaarka soo laabanaya, sax? This is bearish ICI, sax? Okay, let's go back. Meeshan aan ku laabano marka. Okay, aan raadinayna ICI marka. Beautiful. I'm not making this shit up, wallahi, I'm not making this shit up. Trade gareeya, waxaad tagtaan TradingView, taga, raadiya. So waxaad karta maaha, just raadiya, brother, just raadiya. Okay, candleka cagaarka ugu dambeeya waa kana. Labadan candle cagaar waa walaalo. Qaabkaan u akhrina waa dhalinta aan mentorshipka ku baro. Labadan candle cagaar waa walaalo. Waa inaan rabnaa inaan bodygooda laga hoos maraa. Waxaa aragtay candle guduud inuu ka hoos maro, sax? Oo candleka cagaarka ka hoos mareen. Beautiful. Hal soo laabasha u baahana, which is halkan candle soo laabasha. Hoos maxay idin dhahay? Sell stop meesha hoose dhigta, stop loss meesha kore dhigta. What do you see right now? Maxaa aragtaa? Inuu he suuqa cararayo. Walaalayaalow, ma jecel inaan mentorshipkayga boonbooniyo, balse this is what I teach literally. Sumada fahmin? This is what I teach every single day. Ma ahan wax Allahna. Hadda tradekan already break even ku yaali lahaa meeshan camal break even ka dhigan anaga. Socod karta ma waxa maaha wax aan anigu iska yeelyeelayo. Ilaah doona dambi dhaafayo, Ilaah dambi dhaafayo. Maxa maahan, Ilaah yaafi, astaqfirullah, Ilaah dambi dhaafayo. Waxa maaha waxaan iska yeelyeelayo anigu. Waxaan literally waa wuxuu suuqa samaysanayo. Adiga un indhahaaga furo, that's it. Okay, that's it. Waxaan ku barayo diiradda saar, indhahaagana fur. Okay, meelahan idin calaameeya marka raba inaan tuso. Hadda dhalinta tusaale ahaan haddaan rabno inaan trade qaadan lahayn, tradeka waan qaadan lahayn, maadaama Allahna dambi dhaafe volume-ka aan haysano. Soo karta mentorshipka haddaan ku jiri lahayn, volume-ka waa haysan lahayn, volume-ka aan trade ku qaadan lahayn. Taas waa mid kale. Haddii aadan volume-ka haysan, aragti inaad trade qaadatid, sida u qaadanaysaa? Waxaa ku dhahay meelaha volume-ka uu suuqa xooli ku dhaqaaqaya ka raadso, tusaale ahaan. Okay, hadda markashaan aragtay suuqa xooli u dhaqaaqay, waxaa ka raadsanayna ICI. Okay, waxaad arkaysaa, Allah noo dambi dhaafay, candlekii ugu dambeeyay cagaarka in laga hoos maro, sax? Candleka cagaarka ugu dambeeyay marka laga hoos maray, waxaad u baahan tahay soo laabasho, which is this one. So waxaad kartaa hoos sell stop dhigo, stop loss kor dhigo. Okay, stop loss markaa kor dhigatid, waxaad un target garaysaa 1 to 2. Take profit ma lagugu dhacay? Yes. Okay, niyo tradekan waa i dhaafay, laakiin niyo ma qaadan tradekan, waa ka baqay. Dhib ma leh, no problem. Full trade ICI kala raadso. Volume mu sii socdaa? Yes, volume mu sii socdaa. ICI kala raadso, was another ICI. So waxaad karta ma? Beautiful. Candleka ugu dambeeya waa kana. Qaabka u akhrina waaye. Candleka cagaarka ugu dambeeya waa kana, waa laga hoos maray bodygiisa. Soo laabashada taas. Sell stop meesha hoose dhigo, stop loss meesha kore dhigo, meesha kasoo bilaabmay engulfingka. 7 pip stop loss, take profit kaga qaado. Niyo adi ma waxaa la trade garaysaa bangiyada? Waxaan bangiyada la trade garayna ma jirto, waxaan algorithm aan aqaano ma jirto. So we know nothing. Muhiimadeena dhan waxa waye suuqa imo, tradekaaga qaado, take profitkaaga qaado, ka bax, prop firmyaashaada gudbi. Waxaad karateen maaha. So everywhere aadin dhahay volume uu leeyahay. Fiir meesha camal haddaa ka raadin, tusaale ahaan meesha ma arkayso in xoolo looga dhaqaaqa? Tusaale ahaan haddaa one hour tagno, meelaha idin calaamada rabaa inaa wax idin tuso. Tusaale ahaan meesha ma arkayso in xoolo looga dhaqaaqay iyo meesha xoolo looga dhaqaaqay? Meeshan hadda ICI waa ka helnay, waa idinka tusay. Meeshan hadda xoolo looga dhaqaaqay ma aragtaan in ICI idinka tusaya? So waxaad karata maaha. Adi meesha xoolo loogu dhaqaaqo waa qasab in ICI ka heshid. Hal wax ogaada, meelahan camal ICI kuma shaqeynayso. Meelahan camal waxaan idin baray, meelahan camal kuma shaqeynayso. That's why aan leeyahay volume-ku waa muhiim. Okay, meelahaas camal kuma shaqeynayso ICI. Okay, Allah noo dambi dhaafe. Waxaad arkaysaa candlekii ugu dambeeyey. Kan waa cilmi kale iyadana, insha Allah mar kale gelin. Baas waxa la yirahdaa double engulfing, waa cilmi kale. Laakiin waxaad arkaysaa candlekii ugu dambeeyey waa kana. Allah noo dambi dhaafe, laga kormaray, candleka cagaarka ka kormaray. Soo laabashada watana. Maxaa idin dhahay? Buy stop kor, stop loss hoos. This is bullish ICI, sax? This is bullish ICI. Maxaa raadsanaysaa? 1 to 2. Literally, literally, my brother, I'm not waa ka socono. I'm not making this shit up. Okay, no problem, waa ka socono. Okay, ilaah jiraada. Okay, waan soconaynaa. Okay, candlekii ugu dambeeyay waa kana. Candlekii ugu dambeeyay bodygiisa laga hoos maray. Okay, soo laabashada watana. Soo laabashada hooseeda waxaa dhigataa sell stop, Stop loss meesha dhigata, kor stop loss kan dhigo, no problem. Stop loss korkaa dhigo, 14 pips, 1 to 2 target gareyso. Maxaa target gareysanaysaa? 1 to 2, sax. Niyo wallah waa i dhaafi, laakiin qaab mid kale aa ka heli kara ma jiraa? Arona mid kale inaa heli kartid socod karta ma. Okay, intaa ka raadinayna marka, intana waa ka raadinayna ilaa haddii yiraahdo dhaqaaqan xooliga hadda dhaqaaqay ayaan ka raadinaynaa. Okay, candlekii ugu dambeeyay guduudka aaway? Beautiful, waa kana body ahaantiisa waa laga kormaray. Soo laabashada taas, soo laabashada aaway? Taas soo laabashada candlekan, soo laabashadiisa korkiisa aad dhiganaysaa buy stop, hoos aad dhiganaysaa stop loss. Maxaa target garaysanaysaa? 1 to 2, 1 to 2, that's it, literally. So insha Allah, ilaah hadduu yiraahdo, PDF haddaa u baahan tahay isdiiwaangeli. Waxaan aan ka hadlayno dhan PDF kiisa idin soo dirayna taxad karta ma. So still volumeka hal wax ogaada, still volumeka ilaah hana dambi dhaafee waxa loo yaqaano weli waxa waaye private oo weli ma idin soo bandhigin, laakiin badanaa waxaa idin dhahay haddaa rabtiin inaa ICI heshiin, ilaah hana dambi dhaafee, waxaad ka raadsataa meelahan xooliga loo socdo, sida meeshan camal, sida meeshan camal, sida meeshan camal, sida meeshan camal. Okay, maybe sida meeshan camal mise sida meeshan camal. Tusaalahaan meeshan. Okay, meeshan aan rabno inaan tago. Okay, maybe waa ka raadinaya. I don't know inay ku dhex jirto, balse waan ka dhex raadinaya. Okay, 5 minute no game marka. Okay, just gonna go there. Okay, we just gonna go there. Ilaa hana dambi dhaafe intaa ka raadinayna ICI marka. Okay, candlekii ugu dambeeyay aaway? Literally waxa hadda idin barayso waa candlekii ugu dambeeyay, waa kana. So waa laga hoos maray, soo laabasho haysataa. Hoos sell stop dhigo. Okay, stop loss kor dhigo, stop loss meesha kore dhigo. Okay, stop loss meesha kore dhigo. So waxaad kartaba waxaad target garaysaa 1 to 2, 1 to 2 kaaga iska target garaysaa, iska bax ilaa iyo meeshaan soo raaci karta, sax? Ilaa iyo meeshaan, ilaa iyo 1 to 8 aad soo raaci kartaa, laakiin kuma dhahay ani waxyaalahaas unrealistic way. Waxyaalahaas waa waxa qofka ka dhigaya, Allah nadam naaf, unprofitable. Ani kuma dhahay ilaa iyo meeshaas target garayso, mana ku dhahay oo ilaa iyo meeshaas target garaysan lahaa. Okay, wax la qomameynaya mise waxa la dhahay waxaas sameyn lahaa iyo waxaas kuma jirna anaga. Okay, just 1 to 2 target garayso. Okay, and the rest sidee rabta ha u cararto. Socod karta ma? And the rest sidee rabta ha u cararto. Aniga ha aaminin, adi indhahaaga isku ha ku filnaato. Tag suuqa, gal, raadi. Okay, suuqa gal, raadi. Waxaan hadda ku barayo dhaqaaq walba xooli dhaqaaqa samaysta ka dhex raadi ICI. Anina taas hadda mentorshipka marka kusoo biirtid waxaan ku barayaa dhaqaaqaas intuusan dhaqaaqin sida looga faa'iidaysto bas. Okay, I hope inaad taas fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.